Asalaamu calaykum. Caawa xaalka Bariga Dhexe ayaa qasan. Iiraan waxay digniin u dirtay dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Waxa ayna sheegtay inay si toosa dowladahaasi u duqayn doonto. Waxaad sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa ku maqli doontaa diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo laga saaray gudaha Israa'iil. Netanyahu aan la aqoon ilaa iyo hadda jaani cirib meel u dhigay, xaaladda oo meel adag marayso. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in uu la xiriiray madaxda dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo qaar ka mida dowladaha kale ee Carbeed, dhammaantoodna ay usoo jawaabi waayeen. Maxay tahay sababta? Maqal iyo muuqaal iyo macluumaad ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan isla maqli doonayana waxaa ka mid ah qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo ka falceliyey qaabka dowladda Imaaraadka Carabta ay ula dhaqmi jirtay Soomaalida iyo go'aanka laga qaatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu isla eegi doonaa barnaamijka fiidnimo caawa. Taariikhdu waa 25-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada, waana fiidnimo Arbaca Khamiis ay soo galayso, milaadiyaduna waa 14-ka bisha koowaad sanada 2026. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wararka ka imanaya caawa Bariga Dhexe ayaa muujinaya cabsi iyo walwal hor leh. Waxaa muuqanaya dagaal saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Bariga Dhexe ay fooda gelin doonto. Xaalad adag ayaa taagan. Iiraan ayaa sheegtay inay si toosa ugu wargelisay dowladaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga dhammaan in ay Iiraan duqayn doonto dowladahaasi haddii diyaaradaha Maraykanka ay ka soo kacaan dalalkaasi laguna soo duulo Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in gantaaladoodu ay duqayn doonaan dhammaan dalalkaas, tanina ay tahay digniin rasmi ah oo aan ka noqosho lahayn. Waxay tiri Iiraan uma dulqaadan doonto in cadowga lagala safto, ciddii cadowga la safatayna la eegto. Waxa ay u sheegtay dowladahaasi inay aada uga fiirsadaan go'aamada halista ay qaadanayaan iyo in dalkooda uu noqdo mid lagu soo jiido dagaal iyaga shaqo aysan ku lahayn. Ciidanka Iiraan waa diyaar, difaacoodu waa heegan, gantaaladoodu waa ay ku fooraraan dhulka dhammaan cadowga uu ka soo duulayo oo ay ka mid tahay dhammaan dalalka la sheegay. Haddaba caawa ma sahlana xaaladda. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaallo iyo warbixinno yaab leh oo adduunku aada u hadalhayo. Waxay soo bandhigtay qaar ka mid a waxay ugu yeertay dagaalyahano Israa'iiliyiin ah oo ku dhex jira mudaharaadyada ka socda gudaha Iiraan. Waxay sheegtay kuwaasi inay yihiin Mossad oo ka dhex dagaalamaya dadka loo ekeysiiyey mudaharaad. Dowladda Iiraan way og tahay cadowga ka dhex dagaalamaya gudaha dalkeeda, gacan bira ayayna ku qabanaysaa. Qaar ayaa la qabtay, kuwo kalena waa lagu daba socdaa. Awood waxaan u leenahay sirdoonkooda inaan sirdoonkeena ka horgeyno, inaan dadkeena lagu dhex gambanin. Waxaan shaki ku jirin, bay tiri, in Israa'iil ay si walba isku dayayso markii awood military ay u hirgeli weysay inay isticmaasho awood shacab oo ay dadweynuhu kusoo dhex gambato. Maraykan iyo Israa'iil waan ognahay danaha ay leeyihiin, annagana manihin kuwa ka gambado. Waxaan awoodnaa inaan wajahno cadowga. Xaaladdu ma sahlano, laakiin Iiraan waxay muujinaysaa inay heegan ku jirto. Dalalka dhammaan digniinta loo diray waa kuwa iyagu saldhig uu ku leeyahay Maraykanka dalalkooda. Waxaa ka mid a saldhigga weyn ee military oo horay Iiraan ay u duqaysay ee ku yaala dalka Qatar ee loo yaqaano Al Cudayda. Iiraan waxay sheegtay in saldhiggaas iyo kuwo kaleba hadda la beegsanaya haddii Maraykanka uu kusoo duulo dalkeeda, isagoo kasoo duulaya Qatar, Sacuudiga iyo dhammaan dalalka kale ee Maraykanka uu ku leeyahay saldhigga. Caawa marka sheeko yaable ayaa taagan. Sida ay qorayaan warbaahinta Reuters, New York Times, Washington Post iyo kuwo kaleba, waxa uu Maraykanka ku wargeliyey.
Shaqaalihiisa jooga ama ka shaqeeya saldhigga weyn Al Cudayda ee ku yaala Qatar inay deg deg uga baxaan dalka Qatar iyo saldhiggaas oo ay goobo kala aadaan. Waxaa la leeyahay waxaa la geliyey heegan. Waxaa muuqata Maraykanka inuu og yahay wax badan oo ku saabsan xaaladda hadda ka socota Bariga Dhexe. Trump waxa uu hore ugu celceliyey in Iiraan la weerari doono haddii ay disho qaar ka mida mudaaharaadyaasha. Hadda waxaa lagu waramayaa in ka badan 2000 oo mudaaharaadyaal ah in qaar la dhaawacay, boqolaalna la dilay, sida ay sheegayaan warbaahinta Reuters iyo kuwo kale. Maraykanku waxa uu sheegayaa inuu tallaabo qaadayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maamulkiisana ay howsha hoos ka riixayaan. Lama garan karo dagaalkan meesha uu ku dambayn doonto, laakiin Iiraaniyiintu waxay ku celinayaan inaysan u jaxanjixi doonin inay jawaab adag siiyaan cadowga. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in Israa'iil ay la kulmi doonto cawaaqib aada u foolxun iyo dagaal aysan weligeed arkin, gantaala halisna ay la kulmi doonaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay dhammaan cid kasta oo xiriir la leh Israa'iil inay duqayn doonaan haddii Iiraan la weeraro. Waxa ay sheegeen cidda xigta inay tahay Xuuti haddii mar Iiraan laga soo farxasho ama Iiraan la weeraro. Xuutiyiinta digniin ayay siiyeen goobo ay ka mid tahay Somaliland haddii Israa'iil ay cilaaqo la yeeshaan ama xiriir ay la yeeshaan. Waxa ay sheegeen in dhammaan waxaa loo digdig leeyahay ay tahay Xuutiga dalka Yemen. Meel adag ayay ku wajahan tahay xaaladdu. Waayo, qodobka xiga ayaanu toos u gelaynaa barnaamijkeena fiidnimo caawa. War cajiiba ayay qorayaan warbaahinada arrimaha hawada ka hadla iyo arrimaha siyaasadda caalamiga iyo dagaalada. Waxaa la leeyahay diyaaradda gaarka ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka baxday Israa'iil, waxayna wararka qaar sheegayaan in Netanyahu uu saarnaa diyaaraddaas. Lama garanayo meesha uu aaday iyo goobta uu u baxsaday. Ma ahan inuu hadda cararayo naftiisa u baqay, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa inay Israa'iil aaminsan tahay in Iiraan ay soo jawaabi doonto. Dagaal Iiraan, Israa'iil iyo Maraykankana lama huraan uu yahay saacadaha soo socdo. Waxay Israa'iil muujisay calaamado muujinaya waqti kooban gudihiisa in la weerari doono Iiraan. Waxay Iiraan iyana muujisay inay jawaab baaxad weyn ay bixin doonto. Maraykanka waxa uu sheegay in shaqaalihiisa iyo muwaadiniintiisa ku sugan dalalka Bariga Dhexe ay ka saarteen, kuwa kalena loogu baaqay inay ka baxaan. Haddaba diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo loo yaqaano Wing of Zion waa ma ahan markii ugu horreysay oo ay baxdo oo laga saaro gudaha Israa'iil iyadoo xaalada dagaal la wajahaya. Dagaalkii 12-ka maalin socday ayay ahayd markii u dambeysay ee Wing of Zion laga saaro gudaha Israa'iil. Hadda in diyaaraddaasi ay ka baxdo, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna laga saaro gudaha Israa'iil, waa xaalad kale oo muujinayso in caawa ay Bariga Dhexe kacsan tahay, xaalad adagna ay wajahayso. Hore waxay u sheegtay in Iiraan ay ka hari doonin oo ay duqayn doonto, sababo lagu sheegay in weli xarumaha nukliyeerka Iiraan ay ka socoto diyaarinta hubka halista ah ee nukliyeerka. Xarumahaas ayaa waxaa ka mid ah Isfahan, Fordow iyo kuwo kale oo dhammaantood la sheegay in loo diyaar garaynayo in hubka waxgumaada ee nukliyeerka deg deg loo soo saaro. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Iiraan iyo la taliyaasha gaarka ah Ayatullah Cali Khamenei ayaa bilihii lasoo dhaafay ku baaqaya in la dardargeliyo sameeshada hubka nukliyeerka. Iiraaniyiintu waxa ay aaminsan yihiin Israa'iil iyo Maraykan inay nabadgelin doonin danaha Iiraan. Haddaba caawa in Netanyahu iyo qaar ka mida madaxda Israa'iil la qariyey, qaar wadankii laga saaray, waa xaalad dagaal iyo xiisad kale oo taagan. Qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe waxa ay joojiyeen duulimaadyada soo gelaya dalalkooda, iyadoo laga baqayo hawada inay caawa halis tahay. Maalmaha soo socdo Bariga Dhexe mar kale waxaa la gelinayaa muujad dagaal. Waxaan oo dhan waxa ay khubradu ku eedeynayaan inay tahay wax uu abaabulayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dhinaca kale, isbuucan gudaha Israa'iil waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Waxaa mar kale lasoo cusboonsiiyey, dib loo cusboonaysiiyey codsigii Netanyahu iyo kooxdiisa ee ahayd in laga joojiyo dacwada musuq maasuqa iyo ku-takrifalka awoodeed ee ku socotay gudaha Israa'iil Netanyahu. Waxa ay leeyihiin xiise dagaal iyo xaalado ayaa ku socda, ra-iisul wasaaraha ma awooda inuu maxkamad soo xaadiro labadii isbuucba mar, oo waxa ay ku noqonaysaa xaalad adag. Sidaa darteed waxay codsadeen in la kansalo oo la joojiyo dhammaan dacwooyinka ku socdo. Xisbiga xildhibaanada Netanyahu ka tirsan ayaa iyagu waxay xoogga saarayaan In ra-iisul wasaaraha laga joojiyo dacwooyinka ku socda, baarlamaanka la hor keeno, gudoomiyaha maxkamadda sare la marsiiyo, waayo Netanyahu wuxuu aaminsan yahay inta dacwadaasi uu ku jiro in ay adag tahay inuu sii shaqeeyo oo si wacan uu shaqeeyo. Si dacwada looga joojiyana, khubaradu waxa ay leeyihiin Netanyahu waxaa mar walba isaga faa'iido u ah in Israa'iil ay xaalad dagaal gasho. Trump iyo saaxiibadiisa ayaa iyagu ka codsanaya golaha wasiirada iyo sidoo kale xeerbeegtada iyo sidoo kale dacwo ogayaasha maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda sare, hay-adda cadaaladda, dhammaan in la kansalo dacwooyinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo ay saaxiib dhow yihiin Israa'iil ayaa hadda waxay wajahaysaa cadaadis caalamiya oo uga imanaya dhanka dowladaha Islaamka. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobada ay qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu qaar ka mida madaxda Carbeed la xiriiray oo ay u jawaabeen, laakiin cid kalaa u jawaabtay. Iyadoo muuqaal ayaan idin haya oo aan isla eegi doono maxaa yaab isdaba yaalo. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Soomaalida siday uga farceliyeen xaaladda siyaasadeed hadda Soomaaliya ka taagan iyo in xiriirkii loo jaray Imaaraadka Carabta. Marka horese, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dhowaan qadka taleefanka ay ku wada xiriireen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, islamarkaana loo sheegay inuu aqoonsaday Netanyahu Somaliland, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay Qudus, dhulka reer Falastiin laga haysto inuu ku yaala masjidka barakeysan Al Aqsa iyo sidoo kale Tel Aviv oo ah meesha Netanyahu xafiiska u ah, ayaa waxa uu caawa faahfaahin aan idhaahday maanta ka bixiyey Israa'iil siday u aqoonsatay iyo dadaal uu ku bixiyey dowladaha Carabeed iyo kuwan Muslimiinta ah inay Somaliland aqoonsadaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi: ka hor inta aysan Israa'iilna aqoonsanin waxaynu la xiriirnay dowladaha Carabta oo ay ka mid tahay Sacuudiga ayaan la xiriiray, iima jawaabin buu yidhi, wax jawaab ima siinin. Erdogan ayaan la xiriiray, wax jawaab ima siin buu yidhi. Dhammaan dowladaha Carabta intooda badan waan la xiriiray, walaal ayaan u aragnaa, inay dad aan ka mid nahay aan u aragnaa. Masar wuxuu yidhi sidoo kale nooma jawaabin, ma garan karo buu yidhi sababta Masar cadow ay noogu noqonayso. Halkan ayaa looga gargaaray buu yidhi markii ay ciriiriga gashay oo looga diri jiray xoolaha, sidaa darteed sabab ay Somaliland cadow ugu noqoto ma garan karayna ayuu yidhi. Sheekada yaab kale, markuu intaa yidhi Israa'iil baa noo jawaabtay buu leeyahay, Netanyahu baana aqoonsaday. Haddaba Israa'iil iyadu ma tahay mid la wada aqoonsan yahay? Iyadu aqoonsi ma raadinaysaa? Waa su-aasha halka malyana. Yaa ku xigoo aqoonsaday? Ma cid kale ayaa aqoonsatay oo ka xigta? Haddaba Israa'iil xilliga ay Somaliland sheegtay inay aqoonsatay waa xilligee? Waa xilli ay Israa'iil lagu eedeynayo inay dishay in ka badan 100,000 oo Muslimiina oo reer Khazaa, caruur yaryar ay ku jiraan, Guryo lagu dhex dudumiyey, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu yimid Somaliland, Cabdiraxmaan Cire isagoo hortaagan ayuu wuxuu yidhi: "Idinka Falastiin oo kale ma tihiin, idinka Falastiin oo kale ma tihiin." Waa wax dad badan oo reer Somaliland muddo badan ay uga soo horjeedeen Israa'iil, ay u diidayeen oo ay lahayeen wax la taageero oo markaa ma tihiin maamulka Netanyahu. Israa'iilna ay ku cambaaraynayeen dhibaatada ay u geysanayeen dadka reer Falastiin. Maanta dadkii iyada ahaa 2 sano qadiyadii reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay ku taageersanayeen caruurta yaryar oo ay xitaa dalal aan muslimiin ahayn oo kirishtaana qaarkood ay reer Falastiin ugu hiliyeen. Waxaa ka mid ah South Africa, waxaa ka mid ah Ireland oo Israa'iil meel adag ay gaareen, safaaraduhu ay kala qaateen, ciyaalka Falastiiniinta iyo shacabka la baabi'inaya, gaajada lagu dilaya darteed. Waxaa ka mid ah Spain oo ay kala tegeen. In maanta dad reer Somaliland laga gado oo muslimiin ah, Israa'iil baana aqoonsata, walaalo baynu nahay, iyadoo dadkii qaar maskaxda ay ka waasheen oo ay la istaageen Israa'iil baan walaal nahay, iyagaana xiga, iyagaynu wax isku nahay. Ma ahan dadka reer Somaliland oo dhan, inta badan waa ay ka soo horjeedaan. Ilaan qof muslim ah ma taageeraya muslim kale in la dulmiyo, dhiiggiisa la daadiyo, lagu xadgudbo. Qadiyadda laga hadlay maanta Somaliland, qaar baa waxay u bedelayaan qadiyad siyaasadeed, taageero shacab bay u bedelayaan. Shacabkii bay isku dhex darayaan xaqii iyo baadilkii si ay u waalaan. Waxay leeyihiin: "Cadowgii baan ka baxnay, cadowgii baan ka badbaadinay, riyadii aan rabnay 30 sano ayaan helnay, dhowr iyo 34 sano xur ayaanu noqonay, Israa'iil baanu badbaadisay, iyadaana xigta." Siyaasiyiinta waxaas gadaya waa caqliyad ay iibinayaan. Haddaba intaynu meel kale u gudbin, balan isla dhegaysana in yar oo ka mid ah hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahii Carbeedna jawaabtiiba ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaan.
Waay, intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa qaybtaas hadalkiisa. Waxa uu leeyahay dowladahaas oo dhan baan la xiriirnay, laakiin nooma soo jawaabin. Qodobkaas aynu meesha uga gudubno, toos aynu u gudnay Imaaraadka Carabta iyo Soomaalida. Imaaraadka Carabta tan iyo inta xiriirkiisa loo jaray siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, oo dad badan oo Soomaaliyeed, aqoon-yahano, culimo, ikhyaar, cid walba oo maanta siyaasadda adduunka la socota, in Imaaraadka xiriirka loo jaro ma ahan wax qofkii taageero uu Xasan Sheekh taageeray. Waayo Imaaraadka waxay dhibaato ka geystay Suudaan, waxay dhibaato ka geystay Libiya, waxaa dacwo ka Algeria, waxaa ka yaabay Sacuudiga, waxay dhibaataysay Yemen. Intaasoo dhan iskama imaanin, waa qorshe Israa'iil ee hoos ka riixaysay. Soomaaliya sidaas u walaaqday. Waxaa la aaminsan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay muddo dayacday doorkaasi ay ahayd inay mar hore qaadato. Si kastaba ha noqotee, dadkii Soomaalida way soo dhaweeyeen, laakiin qaar waxaa jira Soomaalida ku dhex jiro oo macnihii ujeedadii qasay. Waxaa jira dad yaab leh oo Soomaalidu aad ay u daawadaan, oo marka aad dhegaysato, wallaahi qof iimaan iyo diin iyo dadnimo uu ku dambeeyo inuu qofkaasi kusii xirnaanayn. Bal ka waran qof intuu soo istaago ummad dhan nacaladaynaya, nacalad ku riday? Hadda waa muslim ya, nacalad buu ku ridaa dad muslimiina. Maxaa dhacay? Dad kale siyaasad isku hayaan ama siyaasi buu diidan yahay. Siyaasiga aad diidantahay meeshaa doonta kala dhac, Xaashiikh ha noqdo, Deni ha noqdo, Cabdiraxmaan Ciro ha noqdo, Ismaaciil Cumar Geelle ha meesha arta kala dhac. Laakiin sax maaha reer Somaliland, reer Jabuuti, Soomaali, muslimiinta inaad naclad ku rido, arrin saxa maaha. Bal ila dhegaysa ninkan baasha wuu qabyaaladaynayaa, isagoo raba inuu Deni iyo koox siyaasiyiin iska gado. Waan aaminsanahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed inuusan ku matalin afkaartan. Bal ninkan dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariye in dadkeenna horusocodkooda iyo dhibaatadooda ay qayb ka yihiin dadka noocan oo kalea. Qabaa'il kasta waxaan qofkan oo kale leedahay. Bal ila dhegaysta ninkan.
Nacallaa Soomaali ku yaal, Soomaalinimada futada Xasan Sheekh gashay, naclatallaahi calayk. I am Puntlander. Dhulkayga anaa leh, baddayda anaa leh, dekadayda anaa leh. Futada iska geli Soomaalinimada, naclatallaahi calayk.
Intaasaanu asna hadalkiisa ka soo qaadanaynaa. Ma rabno inaan sii macnayno oo aanu macno u yeelno, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, dadka aad dhegaysanaysaan iska eega. Wallaahi qabiil kasta oo qof noocan oo kala haysto.
Ee ku taageera dulmiga, qiyaamaha wuu la soo baxaya. Isagoo kale ayaad isboos noqonaysaan, waayo adigaa ku caawiyey, ku taageeray, ku garabsiiyey in uu dulmi geysto. War siyaasiga meeshaa rabta kala dhaca, ka fogow, adoonan iska diid siyaasadiisa, laakiin uma baahnid inaad dad muslimiin ah, qabaa'il ah, inaad cirdigooda, diintooda, bal iska daa qabiil, qof muslim xitaa inaad nacladaya kuu banay, dad caama oo muslimiina inaad u gafto. Waxaa iyana yaab leh ninkan kale isna ila dhegaysta. Wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida Imaaraadkii markii ay jareen, Aljaziira iyo warbaahintii u kala carareen, ceebaa dhacduu ku leeyahay. Ceebta dhici karta maxay tahay in Imaaraadka xiriir loo jaro oo la gooyo? Ceebta dhici karta maxay tahay? Bal ninkan ila dhegaysta isagana.
Kii Yemen laga soo sida dhuumashada lagu soo geliyey ee magaalada Muqdisho laga sii dhoofiyey miyaa? Yacni waxaa loo baahan yahay dowladdan markaa tahay wax clear ah oo cad oo qodobo ah inaa dadka u sheegtid, ileen dal dhana xiriir u jartay. Newcee baa dhacday. Waatan gabadha waa idin fasaxayaa oo Daawud Aweys wuxuu ku meereysanayaa xadgudubaa dhacay. Qodobada ma gudagalayo, xadgudubaa dhacay oo sheekada dhan kusoo koobay. Gabadha waxay leedahay haba dhacee walaalo, qodobada maxay yihiin xadgudubka?
Ninkan isagana intaasaanu ka soo qaadanaynaa. Ninkan marka hore dadka wadaniyad iyo muwaadinimo iyo daljaceyl iyo Etoobiya inuu necab dadka ka gadi jiray. Tani intii uu bannaanka soo baxay inuu dadka Soomaaliyeed oo kooxda xagjirka ah Elon Musk iyo Donald Trump ay hormuud ku yihiin ay weerarka kusoo qaaday, wuxuu bilaabay inuu bannaanka iskeeno. Bal hadda Imaaraad hadduu wadani yahay, Imaaraad baa maanta Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay, shacabkii naceen, culimadii shaqo malaa ugu dambeysay uu maalin dhoweyd dowladda kula tali in la iska jaro Imaaraadka haddii caafimaad la rabo. Ma xilli siyaasi Soomaali Imaaraad ishayaan, Imaaraad lagala saftay miyaa lagu jiraa oo ceebahooda iyo qaladadooda la raadiyo, mise xilli Imaaraad siyaasiyiintooda ay bannaanka la taagan yihiin go'aanka dowladda Soomaaliya ee soo saartay ma shaqaynayso, xilli laga hor imaaday miyaa la taagan yahay? Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xirinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina hata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.